Soo dhawaada. Habdhaqanka Soomaalida marka aan qeexqeexo ama dhaqdhaqaajiyo sida ay u dhaqmaan. Horta ereyga Soomaaliga la yiraahdo ama kelmadaha Soomaaliga, day baa la oranayaa. Day markii la yiraahdo, day ereygaasi wuxuu noqon karaa tilmaan hadal qof iska sheekeynaya ayaa isagoo aan waxba ku tusayn ama telefoon aad kala hadlaysa day ku oranaya, isagoo hadalka soo socda ku tusaya. Sidoo kale day baa lagu oranayaa waxaa soo socda ama waxaa sii socda ama waxaa taagan ama waxaa fadhiya ama waxaa jiifa. Waa kelmadii day keliya. Waan ku arkay baa laleeyahay. Waan ku arkay waxay noqon kartaa adoo halkaa marayaan ku arkay, adoo saa u fakeraysaan arkay, saad u eg tahay baan arkay, waxaad haysatid baan arkay, waxaad maagan tahay baan arkay, waxaad samayn doontid baan arkay, waxbaa la iiga kaa sheegay. Waxyaalo badan bay noqon kartaa. Marka aad qiimaysaan ereyga Soomaaligu wuxuu noqon karaa noocyo tiro badan. Balse qof kastaaba wuxuu commentiga kusoo qorayaa ereyada anigu aan sheegayo ereyga macquul la noqday amase sida uu u arko. Sidoo kale waad share garaynaysaan si asxaabo badan aad u gaarsiisaan barnaamijka. Qodobada kale ee Soomaalida lagu arkay waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ahi ma dayn karo saddex shay. Saddexda qofku Soomaaliga ah uusan dayn karin waxaa ka mid ah: kow, qof Soomaali ah socod ma dayn karo. Goor uu socdo waa qofkii socda oo meeshuu joogo ka tago meel kale booqda mar un mararka ka mid ah. Lambarka labeeya, qofka Soomaaliga ahi ma dayn karo in uu maaragtay qabweyni ay qalbigiisa ku jirto, qoladuu doonaba Soomaali ha ka ahaade. Qodobka kale uusan qofka Soomaaliga ahi dayn karin waxa weeye dagaal ma dayn karo. Ama dagaal buu dagaalamaa, ama dagaal buu huriyaa, ama dagaal buu ka sheekeeyaa. Wadaad ha ahaado, sheekh ha, shacab ha ahaado, miskiin ha ahaado, dhexdhexaad ha ahaado, ilmo yar ha ahaado, dagaalku waa u priority qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa ku beeran. Qofka Soomaaliga ahi waxyaalaha uusan dayn karin halkaa markaan qaybtaa dhigo, qofka Soomaaliga ahi ma dayn karo. Boqolkiiba dadka Soomaalida ahi 70 ka mid ahi beenta ma dayn karaan. Sidoo kale dadka Soomaaliga ahi 80% qof kastaaba laba shay ayuu isku wadaa. Dan wuxuu dan u arko oo aan ahayn waxa uu afka ka sheegayo oo sax ah. Qof kastoo Soomaaliya 80% dadka Soomaalidu ay wadaan. Waxaa laga yaabaa waa nin wadaad buu matalayaa, diintuu dadka ku wacdiyaa, habeenkii luuqluuqyadu maraa. Waa gabar way qurux badan tahay, dhar waaweyn bay qaadanaysaa, wadaad bay iska dhigaysaa, jiiro leexsan hadhowdii dhagdhag inay gasho waa iska macquul. Diin buu dadka uga sheekaynayaa, cadaalad buu afka marinayaa, hoosta inuu wixiisa ka maamulanayo sidii uu jaaniskiisa ugu gaaro waa iska caadi. Qofka Soomaaliga ahi markii wax la maamulayo 90% inuu isagu waxa ugu badan yeesho ayuu ku fekerayaa. Qofka Soomaaliga ahi marka uu fekerayo ama wax qoondeynayo tiisuu ka fekeraa 80%, kama fekero tan cidda kale ee wax ka dhexeeyaan, asaga oo aan ogeyn in haddii waxaani ay burburaan ama dhibaatadu aada u weynaato, haddii xaggiisa usoo ciidhana ay dhibaatada ku weynaan doonto. Qofka Soomaaliga ah marka dabeecadahaas oo dhan maadaama uu leeyahay, adiguna aad dhegeysanaysid oo aad Soomaali tahay, Soomaalida commenti ka soo qor waxyaalaha aan ka sheegay been ah ama run ah, hal iyo laba iyo ka badan. Saaxiibadaa badanna gaarsii si ay aragtidooda uga qaataan. Channelkana kusoo biir si aad warar badan oo dambe aad nooga dhageysatid. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adigu warka aan sheegayo imise ayaad sax u aragtaa? Waad iisoo qori doontaa. Anigu marka Soomaalida waxaan kaloo ku arkay Soomaaligu waa qof hantiila ah haddana faqiir ah. Saddex shay ayaa inuu qofka Soomaaliga hanti yeesho faqiirna noqdo kalifay. Qofka Soomaaliga ahi 85% Wuxuu haysto wax ka badan ayuu raadinayaa. Sidaa laaligeedna wixii uu haystay ayaa khasaari karaa. Lambarka labaad, qofka Soomaaliga ahi wixiisa 70% ma arko, waxyaalaha kale ee caalamka ka jiro arkaa. Taasina waxay kalifi kartaa inuu qofka Soomaaliga ahi uu guuldarro daris la ahaado. Qofka Soomaaliga marka aan cabirno, daraasad ku samayno, oo aniguba aan ka mid ahay, waxyaalo badan oo qarsoon oo dheeraada oo aan dib uga warrami doono ayay leeyihiin. Halka aan warbixinta idinka soo diyaariyey waa Daaraan Channel ama Daaraan. Sidoo kale website-keena daaraan.com la soo xiriir.